Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, saaxiibada ku xiran kanaalka Ifiye Talks. Waan filayaa in si fiican la iigu jeedo oo si fiican la ii arkayo, codkaygana si fiican loo maqlayo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan halkan ku falaqayn doonaa buug loogu magac daray ama lagu naanayso aabbaha ruuxiga ah ama hogaamiyaha ruuxiga ah ee buugaagta ka hadla dhaqaalaha. Buug walba oo dhaqaalaha kugu soo dhacaya, halkan ayuu qoraaga qoray xoogaa afkaara ka soo qaadanaya. Waa meeshii qorayaasha bugaagta dhaqaalaha sameeyahay ay wax ka soo xiganayeen. Markaan akhrinayay buugga Rich Dad Poor Dad, waxaa arkaysaa Robert Kiyosaki inuu buuggan waxyaaba badan ka soo xiganayo. Buug kastoo kugu soo dhaca dhaqaala ah oo qorayaasha dhaqaalaha ka hadla, buugga ay wax ka soo xigtaan ama ay soo akhriyaan intaysan buuggooda alifin ka hor, sababtoo qofku markuu buug alifayo bugaag badan uu soo akhriyaa. Waa qasab buuggan inay soo akhriyaan. Marka bugaagta dhaqaalaha ka hadla oo dhan, buuggii aabbaha, adeerka iyo awowaha u ahaa ayaan maanta halkan ku falaqaynaynaa. Buug waa buug waayeela oo 80 sano xagga u dhaafay. Macnaha buug waayeelaan ka hadlaynaa, 80 sano ka hor la qoray. Waa buug copyright free ah. Buuggan caadiyan waa free dabcan, ma ahan bugaagta copyrightka adag uu ku xiran yahay. Haddii aad siyaabo kala duwan u isticmaalayso ama xitaa dad turjumayso, uma baahnid inaad qoraagii wacdo, aad ka codsato inaad turjumto buuggan. Buuggan marka wuxuu gaar u yahay dadka doonaya inay hantiilayaal noqdaan. Haddii aadan doonin inaad hantiila noqoto, fadlan muuqaalkan ka laabo, muuqaalkaadi maahan. Dadka doonaya inay hantiilayaasha noqdaan ayuu buuggani ku saabsan yahay. Waxaa qoray ninka lagu magacaabo Napoleon Hill 80 sano ka hor. Buugga magaciisuna waa Think and Grow Rich, fikir oo hodan noqo, fakir wasdid tharaa'an. War haddaba fikir oo kadib maalqabeen noqo. Okay, fikir, inaan fikiro keliya maalqabeen talo maku noqon karaa? Napoleon Hill wuxuu ku leeyahay yes, waad ku noqon kartaa. Inaad fikirto ayaad maalqabeen ku noqon kartaa. Marka buuggaasi lagu magacaabo Think and Grow Rich ayaan xalqadeennan ku falaqaynaynaa, saaxiib yaal, ee Napoleon Hill uu qoraye. Soo dhowaada. Marka ugu horeysa muuqaalka like-ta saar. Like-ta ood muuqaalka saarto ajir ayaad ka helaysaa. Muuqaalku sii faafayaa, dadku sii gaaro. Markaad like saarto oo muuqaalku faafo, dadku sii gaaro, ajirka ayaad adiguna qayb ka leedahay, ilaan dadku way ka faa'iidaysanayaan buugga. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Marka channelka subscribe-ta saaro oo gambaleelka furo si markan buugga xiga soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Kanaalkan waa kanaal podcast ah, waa kanaal si degan oo dabiiciya aad uga dhegaysanayso falaqayntii buugaagta, ayadoo wax orada uusan jirin, wax lasoo koobayahay aysan jirin, si tafaasiil ah oo detailkii buugga oo dhammaystiran aad ka helayso. Marka sidaas subscribe u saaro si buugga markuu soo dhacaba aad u noqoto qofka ugu horeeya ee arki doona. Waa xalqadii sagaalaad ee podcastigeenii aan bugaagta ku falaqayn jirnay ee Buug iyo Bun. Haddaba saaxiibayaal, soo dhowaada. Markaad soo dhawaato kadib, waxaad soo qaadanaysaa koobkaada kofeega ah. Ha iloobin koob kofeega. Markaad soo qaadato kadib, soo dhowow oo fadhiga toosiso si aan u wada qaadanno hal fadhi oo tijaabo iyo aqoon kororsi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, saaxiibada ku xiran kanaalka Ifiye Talks, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Soo dhawaada mar kale. Think and Grow Rich by Napoleon Hill ayaan maanta halkan kafeega ku wada cabaynaa oo aan ku falaqayn doonaa. Marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay, horta isdejiya, macnaha filashadiina hoos u dhiga. Filashada aa buuggan ka haysato kastoo yar isdeji, isdeji. Maxaa yeelay dad badan ayaan arkay, dad badan oo buugga ka haysta filasho waalan oo aan caadi ahayn. Waa fikir isla markii maalqabeenaa noqone. Saas wax adduunku saas uma shaqeeyo, lacagtu saas uma shaqeyso. Filashada buug waa buug aad muhiim u anaa ku dhahaya, laakiin xoogaa filashada leh waxyar hoos u dhig. Aad filasho sarreysaha ka haysanin buugga. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Buuggan Napoleon Hill uu qoray, marka ugu horreysa su'aal ayaa laisweydiinayaa. Su-aashaasi oo ah, haddii aad rabto inaad mashruuc ganacsi maanta bilowdo, mashruuc ganacsi aad rabtaa inaad bilowdo maanta, go'aan ayaad qaadatay. Okay, xageed wax ka bilaabaysaa? Mashruuc ganacsi qofku markuu rabo inuu sameeyo, horta xaguu ka bilaabaa wax? Su-aashaasaan rabaa inaad iga jawaabtaan. Ma lacagta ayuu raadiyaa marka hore, mase meesh wuxuu hor raadinayaa lacagta iyuu hor raadinayaa iyo Lacagta iyo meeshii uu mashruuca ka samayn lahaa yuu hor raadinayaa. Okay, muxuu marka ugu horreysa u baahan yahay qofku markuu rabo inuu mashruuc sameeyo? Bal su-aashaas commentiga igu soo qor intaana ka jawaabin aniga. Mashruuca qofku, mathalan, qof haba mashruuc sameeyey. Okay, annagu waan ka fikeraynaa marka inuu hebel mashruuc sameeyaan aragnaa, laakiin meeshuu ka bilaabayaan rabnaa. Hebel mashruucan xaggee ayuu ka bilaabay? Ma lacagta raadinteeduu ka bilaabay? Ma wuxuu ka bilaabay meeshii uu mashruuca ka furi lahaa? Ma macaamiishuu hor raadiyey? Ma productigii uu gadi lahaayuu ka hor oo hor raadiyey? Muxuu ka hor bilaabay? Shaki la'aan jawaabta anaa ku siinaya. Napoleon Hill ayaana jawaabta ku siinaya. Isaguna waxa uu ku leeyahay wax walba waxay ka bilowdeen fikrad, idea. Adoon fikrad helin ama idea aad mashruuca ka samayn lahayd aan helin, lagama yaabo inaad mashruuc samayso, ganacsi ama xitaa aad wax ku bilowdo. Inaad guursato lagama yaabo adoon fikradda inaad guursato aan kugu soo dhicin. Inaan muuqaalkan duubo lagama yaabo anoon fikradda ah inaan buuggan falaqeeyo oo aan sidaan sameeyo isugu soo dhicin. Channelkan Ifiye Talks maadan arki lahayn haddii aysan maalin maalmaha kamid anoo iska fikiraya igu soo dhici lahayn: "Oh, warniyo Ifiyow, maad dhallinyarada u faa'iideysa, saaxiib? Waqti firaaqaad haysaaye, podcast wey, podcastigu ma dhib badna adi ahaan marka lagu fiiriyo. Soo fariiso, buug script soo qor, kadib buug u falaqay dhalinyarada, uga sheekay buugga waxa afkaar ku jira." Lil asalba dee waxbaan akhri jiray, soo maahan? Buuggaan akhri jiray waa iska tuuri jiray, kadib xaggaa iska dhigi jiray. Niyo ka waran intuu buuggaas inta akhriso, intuu maskaxdaada xoogaa ka qoyan yahay, maadaamaad hadda akhrisay, script inta ka samayso, sida u akhrisay ugu soo gudbi dhalinyarada iyo waxaa ka fahamtay iyo dhammaan dadka dee u baahanaya Soomaaliyeed ee luqadan Soomaaliya wax ku fahmaan. Fikraddaas igu soo dhacday, oo waraa waa samayn karayaa, mar hore ahayd inaan sameeyo, waa iloobay, dhib mala, hadda igu soo dhacday fikrad. Kadibna waxaan ka fikiray xaggeen wax ku duubaa. Microfonkan aan soo gaday, kameradan, lightkan, meeshaana isku keenkeenay, waxaan habeeyey. Kadibna meel xoogaa qof muxtarama uu soo fariisan karo si uu dadka wax ugu sheego ayaan u ekeysiiyey. Codkeygaad si nadiifa ku maqlaysaa. Yacni waxaan dhan aad u jeedo fikrad igu soo dhacday ayay ka bilowdeen. Ma isku diidannahay? Waa maya. Marka waxaan leenahay wax kastoo aad aragto, diyaarad walba oo aad arkayso oo haadaysa hawada, maalin bay wax iska khiyaaliya iska ahayd, wax macquul. Qofka ugu horreeyo diyaarad ku fekeray, ka waran hadduu dadka ula hor imaan lahaa ee uu dhihi lahaa: "Waxaan ku fekeray diyaarad noocaas iyo noocaas, shay halkaas intuu ka haado maanta halkaa tegaya, meeshii sanado loo socon jiray ku tegaya 24 saac"? Hadduu qof dadka ula imaan lahay, ka waran? Majnuun, waa waalan yahay qofkan. Doomahaas badda maraya, maraakiibtaas, waxyaabahan hadda aan la yaabanahay, aaladahan uu New Zealand, adduunka meesha ugu xagaysa qof joogaahay, one second hadduu wax iisoo qoro, one second ku xigay isoo gaarayso qoraalkii ama codkii, ama aan ismaqlayno caadi, live isku maqlayno. Yani waxaas maalin bay waxay ahaayeen waxaan macquul ahayn dadka agtooda, laakiin qof ay kusoo dhacday waxaan in la samayn karo. Qof ayay kusoo dhacday in waxaanay fudud yihiin, la samayn karo. Sax, waqtigay qaadanaysa iyo juhdi, laakiin waa la samayn karaa. Kadib fikraddii ayay ka bilowdeen, fikraddaas ayaana ugu dambeyn dhab noqotay. Okay, marka iskuma diidi karna marka shay kasta oo la yaab leh oo aan aragno fikrad ayuu ka bilowday. Hubka nuclearka fikrad ayuu ka bilowday, in atomiga ama atomka shay kasta laga faa'iideysan karo, hub loo bedeli karo. In yani wax kastood arkaysid fikraday ka bilowdeen oo hadda laga yaabo inaad la yaaban tahay. Si taa lamida waxaan ku leeyahay maalqabeennimaduna fikraday ka bilaabataa. Napoleon Hill wuxuu ku leeyahay maalqabeennimaduna fikraday ka bilaabataa. Seed maalqabeen ku noqonaysaa adoon maalin maalmaha ka mida ku fikirin inaad maalqabeen noqoto? Ka warne, way kula fudud, agtaada inay ka fududaa laga yaabaa, laakiin adoon inaad maalqabeen noqoto ku fikirinba, inaad maalqabeen noqoto macquul ma ahan. Maalqabeennimadu waa maxsuul ama natiijo ka timid, waa outcome gadaal ka yimid kadib markii maalin hore aad ku fikirtay inaad maalqabeen noqoto. Okay, chapter 1 marka waxuu ama cutubka koowaad ee buugga ayuuba waxuu ku leeyahay awoodda fikradda. Awoodda fikradda waxuu ku leeyahay Napoleon Hill, nolosha aad hadda ku jirto, nuuca nololeed ee aad hadda ku jirto, waxay ka dhalatay fikradahaada. Nolosha aad hadda ku jirto fikradahaaday ka dhasheen. Haddaad fikradaha qof kale lahaan lahayd, qofkaas noloshiisoo kale ayaad ku noolaan lahayd. Iyo aamin, qof kaa hooseeya haddaad fikradihiisoo kale lahaan lahayd, sida u nool yahay u noolaan lahayd.
Qof kaa sarreeya oo aad hiigsanayso, dad fikradihiisoo kale lahaan lahayd, noloshu ku nool yaho kale aad ku noolaan lahayd. Mar walba afkaarta ayaa afkaartaada natiijo ka dhalatay weye noloshaadu, shaki la'aan. Nolosha waxa kugu hareeraysan dad firi, waa laga yaabaa noloshaadii hore, yaraantaadii, inay ka dhalatay natiijo ka dhalatay afkaarta waalidkaada. Waalidkaada qaabkaas u fakeri jiray, kadibna adiguna sidaas noloshaas kusoo barbaartay. Laakiin markaad soo weynaato kadib, laba khiyaaraad haystaa: inaad isla afkaartii dhaqaale ee liidatay, afkaartii nololeed ee liidatay aad waalidkaada kusii raacdo, inaad isbeddel samayso oo aad afkaartaada bedesho oo aad isku daydo inaad noloshii hore mid kasii fiican aad ku noolaato. Sababtoo ah aabbayaasha fuqarada ama saboolka ah ilmahooda lacagta wax badan kama baraan, dhaqaalaha wax badan kama baraan, geemka lacag samaynta wax badan kama ilaa ayaga aqoonin. Faaqidu shay laa yucdiihi, qofku waxuusan haysan kuma siinayo, shaki la'aan. So marka aabbaha ganacsadahana waxaa laga yaabaa wiilkiisu inuu ka dhaxlo afkaar ganacsi, waxa weeye sida loo lacagta loo sameeyo inuu ka dhaxla laga yaabaa. Adi marka baro, laga yaaba inaadan waalidkaada ka dhaxlin, laakiin baro. Marka waxaan ku leeyahay, noloshaadu aad hadda ku jirtaahu ama afkaartii waalidkaada ku saamaysay ama mid adigu aad develop garaysay ayay ka dhalatay. Noloshaadoo dhan afkaartaada ayay ku salaysan tahay. Hadda afkaartaada bedesho, ogow waaqaca dhan isbedelaya hal mar. Marka si aad maalqabeen u noqoto, Napoleon Hill wuxuu ku leeyahay: hel afkaarta maalqabeennimada. Afkaar maalqabeennimo yeela marka ugu horeysa. Fikir, think and grow rich. Dhaqaalanimo iyo maalqabeennimo waxaa ka horeeya think. Marka ugu horeysa waa inaad fikirtaa, waana inaad yeelataa afkaarta maalqabeennada si aad maalqabeen u noqoto. Wuxuu ku leeyahay Napoleon Hill, fikradaha iyo fursadaha dhaqaale samaynta ee maalqabeennimadu waxay imaadaan, ay qofka u imaadaan, fursadaha dhaqaale waxay qofka u imaadaan u leeyahay ayagoo shakli caadiya, shakli dhaqaale aan wadanin, oo shakli riski wata, shakli cabsi wata, shakli macnaha isdhiibid wata, wax cabsi aan la qaban karin u muuqda. Soo marka wuxuu leeyahay, qofka afkaarta maalqabeennimada ay ku jirto, indhihiisu indhaha caadiga camal ma ahaanayaan. Wuu arkayaa fursadaha, waa uu arkayaa, indha fursadaha arki karuu lahaanayaa. Haddii afkaar saboolnimo ay kugu jirto oo fikirkaadu fikir sabool yahayna, indhahaadu waxay ka turjumi doonaan, indhahaada dhaqaalaha ku arkaysa waxay ka turjumi doonaan fikirka gudahaada ku jira. Kadibna fursadaha ma arki doonaan. Fursadaha waxay ula ekaan doonaan riski ama khatar, waxay ula muuqan doonaan wax la yaab leh, wax shuqul cadaan waay, waxaan anagu shaqo kuma lihiin, anagu Afrikaanaan nahay, qaaradda madow. Yani afkaarta kaa buuxdo ee eberka ah ayaa fursadihii oo shakli kale wata, isla shakliga fursaddu ay tahay kugu muujinayaan ee xun. Marka wuxuu ku leeyahay, fursado markay ku imaanayaan, waxay ku imaan doonaan fursaduhu ayagoo aan shakli fursad wadanin. Shape-ka ahaan ama qaabkay fikrad u eg tahay fursaddu ma ahan qaab fursad caadi uma eka, shape kale wadataa. So marka wuxuu ku leeyahay, marka ugu horreysa intaysan fursaddu imaanin ka hor, waa inaad sii diyaarisaa afkaartaadii si indhahaadu ay diyaar u noqdaan, si fursaddaas shape-ka kale wadata aad u dareemi karto, dhigi karto, "Wow, waxani khatar maahani, waa fursad laftirkeeda." Hadda kahor waxaan idinkaga soo sheekeeyey buuggii Rich Dad Poor Dad. Robert Kiyosaki wuxuu leeyahay, stateka Arizona ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacday, yiri, abaar waalana dhacday, yiri, oo aan caadi ahayn. Marka dowladdii hoose ayaa dadki waxay la talisay, waxay kula talisay, "Wardadow, lacag $100 qoys kasta meel ha dhigto bil kasta, bil kasta $100 save garay si aad abaartan uga badbaado." Laakiin wuxuu yidhi, dadka maalqabeennada ahi abaar maba arkaan ayagu. Dadka ama dadka xitaa haddaadan lacag haysanin laakiin afkaar maalqabeennimo aad leedahay, abaar maba arkaan, uu yidhi. Maxay sameeyeen? Waxay ka fikireen, maadaama abaaru dhacday sida caadiga ah oo dadku ay abaar ka sheeganayaan, lacag in la kaydiyo ay rabaan si loo sii noolaado, loo sii survive gareeyo. Waxay dhaheen, bis taas waxaa la socda, mar haddii abaaru dhacdo, in dhulkuna raqiisi doono, guryuhu raqiisi doonaan, real estate-ka. Kadibna dadka maalqabeennada waxay bilaabeen inay guryihii gataan. Meesha la rabo inay lacag kaydsadaan, waxay dhaheen, "Ma lacag ma kaydinayno, guryahan gadanaynaaba." Guryihii $80,000 ahaa ayaa 20,000, 15,000 iska tegey, guryihii wada gagateen. Nin kastoo saboolana gurigiisu iska gaday si uu ugu noolaado 15-kaas kun, 20-kaas kun ugu noolaado. Macnaha afkaarta isku khilaafsanta arag. Sanado kadib, 2 sano, 3 sano kadib, Statekii dhaqaalihii sidii usoo laabtay, gurigii 20,000 tegey shalay, 80,000, 100,000, 120,000 u tegey. 3 sano kadib marka abaartii shalay timid ama 3 sano ka hor timid, ragna millionaires ay ka noqdeen, ragna saboolay asal ahaayeen ama meel dabaqa dhexay ahaayeen, dhulkay sii tageen. So marka hadda makuu caddaatay fursaduhu inay shape fursad ah aysan kugu imaanayn? Fursaduhu shape cagsi ku ah fursadda ama shakli fursadda cagsi ku ah ay kugu imaanayaanba, shakli naxdin leh, abaar, risk, balaayo ayagoo u ega imaanayaan. Marka haddaadan caqli maalqabeen lahayn, aragtida inaad aragto tirada war waxaan fursad, war waxaan cabsi maaha, waxaan waa fursada meesha ku dhex jirta, aragtidii way adkaanaysaa ku leeyahay. Marka si aad maalqabeen u noqoto, hel afkaarta maalqabeennimada. Fursaduhuna ayagoo shakli fursad leh kuuma imaan doonaan, ayagoo shakli kale wata ama shape kale wata ayay ku imaan doonaan. Fursadaha iyo maalqabeennimadu si ay u imaadaan waa in rabitaan xooggan oo gudahaada uu jiro. Isla haysanaa? Yani si marka ugu horeysaba aad fikrado u hesho, waa in horta adig rabitaan gudahaada uu ka imaadaa. Rabitaan xooggan oo gudahaada ayaa loo baahan yahay. Fikradahaadii marka gudaha ku jiray, mathalan afkaaraa kugu soo dhacday, afkaartaas waxaad u baahan tahay inaad bannaanka keento. Ogow, afkaartu waxay iska ahaanaysaa wax riyariya ah oon macno lahayn haddii aadan bannaanka keeni karin, haddaadan waaqaca keeni karin. Su'aalan ku weydiinayaa: meeqa fikradood ayaa maskaxdaada kusoo dhacday oo aad markaad yaabtay aa istiri, "Waa warniyo, nin caqli badanaa tahay, fikrad cajiibaa kugu soo dhacday"? Fikraddan haddaad bannaanka keento, waxay noqonaysaa shay aan inaba caadiyahayn, saameyn leh bulshada oo yacni dhaqaalo tira badan aad ka samayn karto, noloshaada aad bedeli karto. Afkaartaas meeqa jeer kugu soo dhacday? Waan hubaa inay aad u badan tahay inta jeer fikrada kugu soo dhaceen, laakiin hadda buugga qashinka iska raaceen, waa uu ilowday qaarkood, qaarkood maadan iloobin, laakiin ilaa hadda maskaxdaada isaga jiraan qaarkood. Yani fikradihii way kaa kala daateen hadda badankood. Okay, meeqa jeer isla sidaas ka maqashay asxaabtaada, saaxiibadaada markaa la sheekeysanaysid? Waaw, qofka asoo yaaban ku imaanaya, "Niyo, fikradaasaa igu soo dhacday, cajiib waay saaxiib, hadaa sameyna ka waran?" Markay 3 maalmood, 4 maalmood la joogo ama isbuuc kasoo wareegato, qofku wuu damaa. Marka xamaasadina way ka lumaysaa, wuu yani fikraddiina meesha ku dhimanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay afkaartaada waa inaad bannaanka keeni kartaa, fikradahaada waaqic waa inaad u beddeshaa. Waaqic si aad ugu beddesho waa in lagaa helaa xoog fara badan oo adiga gudahaada ka imaanaya si aad fikradahaada waaqic ugu beddesho. Waxa aadan aad u rabin ma dhici doonaan, i aamin. Waxaadan adigu aad waxaad rabto keliya fiiri, waa rabtaa iyo ma rabtid waxbaa u dhexeeya. Aad inaad u rabto iyo inaadan aad u rabin u dhexeyso meesha ku jirta. Marka waxa inaad rabto keliya lama rabo ku leeyahay, waa inaad aad u rabtaa aad. Saqraad ninka la dhihi jiray, filosofkaas ayaa waxaa la yidhi ardaydiis ka mid ah u yimid oo wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan xikmad yeesho, xikmadaan rabaa, xikmadaan u baahanahay, inaan nin xakiima noqdaan rabaa." Markaas wuxuu yidhi, "Makaa go'an tahay?" Wuxuu yidhi, "Haa, waa iga go'an tahay aniga inaan xakiim noqdaan rabaa, yani nin xikmad leh inaan noqdaan rabaa sida adigoo kaleeto." Markaas wuxuu ku yidhi, "Okay, waxaa noo ballama maalin heblaayo xeebta aan isugu imaano, anaana ku baraya xikmadda, hal maalin amba xikmad dhan ku baraya," ku yidhi. "Xikmadda dhan oo adiga aa leedahay hal maalin i baraya?" "Haa, hal maalin aan ku baraya," yidhi, "xikmadda dhanba ee xeebta isugu kaaya keen." Marka xeebtay isugu imaadeen. Ardaygii oo xoogaa xamaasadaysan oo maanta xakiim oo isku bedelaysaa, maanta nin xikmad lahaad noqonaysaa. Marka nakeen uu yidhi, "Biyahan galnaya, dhib ma lehe." Wuxuu yidhi, "Sidee howda macalin, biyaha see u gelaynaa? Intay ugu bar." May, may, biyaha inaan galna qasab waaye, nakeen. Wuu waday ardaygii, badday galeen. Markay cabaar badda galeen oo dee meel fog xoogaa ay tageen, ayuu ardaygii qoorta intuu saa uga qabtay ayuu biyaha geliyey, madaxa u geliyey. Wuxuu isku dayay inuu ka baxsado, laakiin kama baxsan karo, ninka xoog badan ahaya. Ardaygii markuu yani ku sigtay inay naftu kasii bixi rabto oo haddee xaalad aan caadihin uu ku jiro, ayuu ka soo bixiyey. Markaasuu ardaygii, "Macalin, maxaa igu samaysay? Aniga inaad i disho ma rabin, inaa xikmad i bartaan rabay." Ka wuxuu yiri, "Isdeji, fiican tahay."
Su-aalaan ku weydiinayaa, aniguba inaan ku dilo maanan rabine. Marka hadda aad meesha ku dhex jirtay biyaha, weliba sikinadii ugu dambeeyey, maxaad aad ugu baahneed? Hal wax oo aad ku fekeraysa sheeg. Wuxuu uri: "Waxa keliyaan ku fekerayay oo aan adduunyo kale oo dhan ka fekeraynin, walaa xikmaddii xitaa laftirkeeda aan ka fekeraynin, aan soo doontay, waxay ahaayeen inaan hawo helo, oxygen inaan helo." Markaas wuxuu ku yidhi: "Xikmadda laftirkeeda sida aad oxygen-ta ugu baahneed sikino ka hor haddaadan ugu baahnayn, ma heli doontid," oo ku yidhi xikmadda laftirkeeda. Waxaan usoo qaatay marka tusaale ahaan ugu soo qaatay shayga aadan sida oxygen-ta aad ugu baahan tahay camal aad ugu rabin. Sida waxaa la rabaa shaygu in aad markaad rabto wax inaad gaarto, ina waxaan inaad dhimato iyo inaad hesho camal inaad meesha soo dhigataa la rabaa. Waxaa la rabaa inay wixii aad kaaga go'naadaan. Willing power, xoog rabitaan xooggan ayaa lagaaga baahan yahay. Maahan wuxuu waa iska rabaa keliya, waa iska rabaa, waa rabaa roobaa lagu waayay dhahan Soomaalidu. Inaad rabto macna samayn mayso, inaad aad u rabtaa loo baahan yahay inaad maalqabeen noqoto. Okay, marka Napoleon Hill cutubkan kale wuxuu nagu barayaa sideen afkaarteenna waaqic ugu bedeli karnaa. Afar qodob uuna siinayaa, afartaas qodob oo naga caawinaya inaan afkaarteenna waaqic u bedelno step by step. Hadda maxaa lagu soo, horta maxaan kusoo baray markii hore? Waxaan kuu soo sheegay fikrad inay wax walba ka bilowdaan, fikradda inaad aad ugu baahan tahay, in shay kastoo adduunka jira uu fikrad ka bilowday. Waxa aad maanta ku fikirto oo rabitaan aad ku dartana inaad gaari doonto shaki la'aan. Fikrad lagu daray rabitaan xoogan, inaad fikraddaadaas dhab u bedesho, cid ku hor istaagi karta male. No one can resist you, bro. Qof ku caqabad kugu noqon karaahe ma jiro. Laakiin fikraddii inaad hayso, kadibna aad rabto inaad fikraddaasi waaqic u bedesho rabitaan xoogan oo dhankaada ah, qofku hor istaagi kara malahan. Waad gaaraysaa, waadna xaqiijinaysaa shaki la'aan. Noloshaas u samaysan, wax anu aan ku dhahayo ma ahan, nolosha ayaa sidaas u samaysan. Qofku inuu wuxuu rabay gaaray, himo inaad leedahay. Waxaa la yidhahdaa: "Addaa'iru yadiiru bijanaaxihi walmar'u yadiiru bihimmatihi." Yacni shimbirtu garbaheeday ku duushaa, laakiin qofku bini aadamka ahi wuxuu ku duulaa himadiisa. Himada waxa adiga kugu jira, alhimma walcaziima walmusaabara wasuxba asaalixa almusajaca, afartaasa waxaa la yidhahdaa qofku hadduu helo uu wax celi kara ma lahan adduunka. Inuu himi yeesho marka uu ku fekero, almusaabara, sabar inuu lahaado. Markaad wax ku fekerto, waxaas inaan gaaraan rabaa, himo ay yeelato. Himadu ma fududa, roog cas ma ahan, isaga sibxanaysid, smooth maaha noloshu. Noloshu resistance yaa ka buuxa. So marka waa inaad musaabara yeeladahay. Cafwan, himma walcaziima, go'aan adag aa ku xiga markaa himo yeelato. Walmusaabara ku xigta, sabar, discipline. Waxaa laga rabaa inaad discipline leedahay oo aad waxaan qabataa. Nafteyda maanta jecel iyo nafteyda maanta iga mahayd, maanta ma dareemaya inaan hawshan qaban karo, maanta caajisaa iska jira, maanta saan. Waxaa la rabaa maalinkaa dareemaysid inaad dareeminba inaad hawsha qabataa. Kaasaa discipline la yirahdaa. Discipline is doing what you hate to do and doing like what you love to do. Soo maahayn? Waxaa jiray hadal uu lahaa Mike Tyson, feeryahankaas. Discipline-ka dadka ugu dad qeexitaan uu discipline ku qeexa aad uga helay. Haddaan helo waa idiin soo meeshaan idiin soo saaraya. Wuxuu leeyahay, "Discipline is doing what you hate to do, but doing like what you love to do."
Discipline but doing it like you love it. Yeah, and that's what you have to do to be the best.
Discipline-ka lagu sheegaya waa qabashada wax naftaadu ay dhibsanayso inaad qabato, laakiin aad u qabanayso sida inaad jeceshahay oo kaleeto, sida shaygan inaad jeclaysanayso kaleeto u qabanaysa, ayadoo laga yaaba in naftaadu dhibsanayso, sababtoo ah waxaad ogtahay waxan in danu kugu jirto, waxa natiijadu ay ka imaanayaanna ay yihiin waxan. Marka waa saa idiin soo sheegay: alhimma walcaziima walmusaabara wasuxba asaalixa almushajaca, saaxiibo wanaagsan oo ku dhiirigeliya oo ku motivate gareeya, oo aanan ahayn kuwa kula degaya ama hoos afkaartaada u dhigaya. Haddaadan dad saaxiibadaa hesho, intaada afartaas haddaad isku hesho, waa kuu dhammaatay, wax ku celi kara ma leh. Waad gaaraysaa wixii aad markaasi ku fikirtay iyo meesha aad ku haminayso inaad gaarto. Afkaarta marka sideen waaqac ugu bedelnaa? Afartaas qodob uuna, afar qodob uuna siinayaa. Afarta qodob weli kuuma sheegin, ogow. Afkaar fikrada kugu soo dhacday, waxaad rabtaa fikradaas inaad waaqic la taaban karo oo waxa weeye tangible aad u bedesho, Oo dadku dhan ay arki karaan. Qodobka koowaadu Napoleon Hill ku siinaya waxaa weeye rabitaankaada maalqabeennimo xadid heerka uu gaarayo. Marka ugu horeysa, yani fikrada kugu soo dhacday dhaqaale ama fikrad buug dhaqaalo ka hadlaya, ugu meel kale hanala aadin. Waxaad rabtaa inaad maalqabeen noqoto. Okay, waxaad tiri inuu maalqabeen noqdaan rabaan, laakiin fikradaas iyo fikradaas iyo fikradaas yaan rabaa inaan maalqabeen ku noqdo. Okay, maalqabeen heerkee ahaad rabtaa inaad noqoto? Inaysan muhiim kula ahayn laga yaabaa, laakiin aaday muhiim u tahay. Ma maalqabeen maaragtay inta milyan, inta bilyan, hanti intee la egaa rabtaa inaad gaarto? Marka hore wuxuu ku leeyahay horta xadid heerka maalqabeen ee aad rabto inaad gaarto. Laba, wuxuu ku leeyahay xadid qiimaha aad rabto inaad bixiso. Maxaad rabtaa inaad bixiso si aad heerkaas u gaarto? Mathalan, lacagtu waa wax aad helayso markaad qiimo bixiso, soo maahan? Dadka lacag se horta lacagta aad rabto inaad gaarto, mathalan maalqabeen rabtaa inaad noqoto, kaba soo qaad, let me honest, inaan runta kuu sheegaan rabaa. Lacagaad rabtaa inaad hesho, maalqabeen rabtaa inaad noqoto, lacagtu intay taallaa? Dadka jeebabkoodii ku jirtaa. Okay, dadka lacagta maka dhacaya? Marka adiga qoray maa wadataa? Ilaah ka magan galnay. Makaxade may. Waxaad rabtaa lacagta jeebka dadka ayagoo raalli ka ah inaad lacagta ka qaadato oo aad maalqabeen noqoto. Okay, waa inaad marka la imaataa qiimo, wax qiimo leh. Offer waa inaad keentaa, offer, wax qiimo leh oo value dadka aad siinaysa si aad lacagta uga qaadato. Shaki la'aan, weligaa ha ku fekerin inaad maalqabeen noqoto adoon haynin value ama qiimo aad dadkaas siinayso. Xitaa haddaad u fikirto ganacsi, marka shay markuu ganacsada yahay, qofku dadka qiimuu siiyaa, kadib uu ka qaataa lacagtii. Laakiin kasoo xitaa shaqaale shirkad markaa u shaqaynaysid, si aad lacag uga qaadato, mushaar fiican uga qaadato, shirkaddan qiimo waa inaad siisaa, waa inaad value ku dartaa. Haddaadan qiimo ku darin, wax qiimaa aadan siinin, sida service aad u qaba, howl aad u qabanayso muhiima, aqoon aad barayso, waxaas wax waa inaad wax bixisa adiga, markaasaad wax helaysaa, soo maahan? Marka wuxuu ku leeyahay, maadaama qodob koowaad lagu soo yiri xadid ma heer maalqabeenka, heer kee maalqabeen rabta inaad noqoto, heer intee rabtaa inaad gaarto, maalqabeen dhexe, sare, dabaqada ugu sarreysa, intaasoo milyan. Marka hore xadid heerka aad rabto inaad maalqabeennimada ka gaarto. Kadib waxaa lagu yidhi xadid qiimaha aad rabto inaad bixiso, waxa qiimaha leh ee aad rabto inaad bixiso. Hal mid aan isku ogaano: lacagtu waa qiimo. Intaan wax kala gelin, lacagtu waa qiimo. Qiimo maxaa ula jeedaa? Qiimiyaa ku dhex kaydsan macnaha. Tusaale ahaan, $1 markaan haysto, $1 oo warqada markaan gacanta ku haysto, $1 meequu ii gooyaa? Saddex xaboo tufaaxa. Haddaba ogow, halkan warqadan qiimo ma leh ayadu, laakiin saddex xaboo tufaaxa ku dhex jirta warqadan. Haddaan rabo go'aankayga tufaaxa waan ka laaban karaa, cambaa un bedeli karaa. Laba xaboo cambaha ku dhex jirta warqadan. Marka waxaan wataa warqadan wax qiimaha ma lahane, waxa aan wato waa saddex xabo, laba xabo cambaa ama xabo tufaaxa ama waxbaan wataa macnaha. Laakiin lacag maanta hadda haddii lacag lagu siiyo, lacag waxba kuma gasho. Hadda lacag qof ay wax u gasho male. Hadaa dhimanaysa lacag ma cunaya? May. Ma cabitaan ahaan ma u qasan kartaa? May. Lacagtu maxay tahay marka? Qiimaha ku dhex jira. Marka waxaan leenahay lacagtu waa qiimo waad ku dhex kaydisay, macnaha qiimaha kugu dhex kaydsan lacagtaasi. Money is nothing but a stored value aa la yidhahdaa. Lacagtu waxba ma ahan ee qiimaha lagu dhex store gareeyey, lagu dhex kaydiyey macnaha. So marka lacagaad rabtaa inaad bixiso, meeshaan rabaa u socdo waxaa waaye, lacagaad rabtaa inaad hesho, qiimihii lacagtaas ku dhex kaydsanaa waa inaad haydo. Waa inaad saddexda xaboo tufaaxa ha haydo. Walaal, si kale haddaan kugu dhaho oo fudud, saddexda xaboo tufaaxa waa inaad dadka u keentaa si aad maalqabeen u noqoto. So $1 markaad hesho, saddex kaloo tufaaxa keenaysaa, hal kalaad helaysaa, saddex kaloo tufaaxaad keenaysaa, halaad helaysaa. Waa inaad qiimo leedahay. Had fiiri, ninka beeraleyga ah qiimo ayuu hayaa maanta uu maalqabeen ku noqon karo, shaki la'aan. Haddaad beeraley tahay, meelaha maalqabeenka laga noqday ka mid yihiin beeraha. Dad badan kuma baraarugsana mogta. Okay, ninka beerta leh maanta, tusaale usoo qaadanay, ilaa tufaaxii aan nala galaya cambihii, ninka beerta leh qiimo ayuu hayaa uu maalqabeen ku noqon karo. Saas ma ogtahay? Ninka ceelka iskale, gurigaada biyaha ku jira, soo maaha? Ninka ceelka iskale marka qiimuu hayaa, value ayuu hayaa, lacagaa ku dhex jirta biyaha. So marka biyuu ku siinaya, lacag kaa qaadanaya. Biyuhu waa lacag.
Ninka korontada leh, shirkadda korontada leh, qiimuu hayaa uu lacagta ku helo. Adi marka waxaa lagaa rabaa qiimo la imaw. Napoleon Hill wuxuu ku leeyahay, maadaama money is nothing but a stored value ay tahay, marka si aad lacag u hesho, waxaad bixinayso sheeg. Adigu walaal sheeg waxaa bixinayso. Maxaa bixinaysaa? Xadid waxa aad bixinayso si aad lacag u hesho. Lacagta bilaash laguma helo. Lacagta dadka jeebabkooda ku jirtaa. Waxaa la rabaa dadku ayagoo ogol inaad ka qaado, ayagoo ogoloo raalli ku ah oo dareemaya inay bedel fiican haystaan. Bedelkii ma haysaa? Marka wuxuu ku leeyahay marka Napoleon Hill, bedelkii ka feker, xadid bedelkaad bixi lahayd. Meeshaan hunaa, meeshan waxaan leenahay waxaa ku jira, ii sheeg, waa meel ay ku fiican tahay inaad waqti dheer ku qaadato, waana fikraddaada ubucdeeda waaye. Hadday kugu soo dhacday fikradda ah inaad wax samayso oo ganacsi noocaasa aad samayso, waxan aad samaynayso waa waxaad xadidaysay, macnaha si aad lacag dadka uga qaadato. Ninka maqaayadda meeshaas ka furtay ee cuntada kugu diyaariyey lacaguu rabaa macnaha. Marka cuntadaas qiimo waaye. Cuntadaas inuu ku siiyo ayaa qiimo ah, waa value uu ku sii lahaa si uu lacagta kaaga qaato. Lacag ma siinaysaa maqaayad adoo iska socda oo waxba ka cunin? Ma siinaysid, ma ogolid inaad siiso. Waxaa rabtaa inay wax ku siiyaan si aad lacagta u siiso. Waxa lagu siiyey marka waa qiimihii, waa valuegii. So marka adigu xadid businesskaadii. Laba qaabaa dadka lacag looga qaataa, laba qaab bisa looga qaataa: waa inaad product siiso qofka iyo inaad service u qabato. Waana labada uu businesska u kala baxo. Business waa maxay? Waa product, badeeco. Qofka inaad badeeco si ka gado, badeeco la taaban karo ama midaan la taaban karin. Digital product iyo physical product labadu way noqon kartaa. Digital product waa sida koorsooyinka dadka iibiya, sida dadka wax iibiya. Isha maxay kaa rabaan? Hadda aniga applicationkayga Ifiye Somali Audio Books, buwaagta application, buwaagta maqalka laga dhegeysto waaye applicationka Ifiye. Application Ifiye oo dhawaan aan hadda Play Store, App Store ku jira, just waa soo degsan kartaa. Fadlan soo degso. Maxaa lacagta lagaaga qaadayaa? Weli maanan manaha application toos weli umaanan soo bandhigin, umaanan shaacinin, mana aanan fasixin, laakiin just hadda waa soo degsan kartaa. Maxaan lacagta u saaray? Lacagta bilaha lagaa rabo waa maxay? Subscriptionka ah, weliba recurringka ah, laga yaaba inaad bil kasta kaa go'do. Maxay tahay lacagtaas? Maxaan ku rabaa lacagta? Productiya meesha ku dhex diyaariyay, digital product yaa la yirahdaa. Taasoo kaleeto koorsooyinka, waxyaabaha noocaas oo dhan digital product yaa la yirahdaa. Physical productna waxaa la yirahdaa productiga muuqda, sida dee shaygan waa digital product la taaban karo, waa product la taaban karo waaye. Marka productigu labadaas u kala baxaa. Businessku marka asna labadaas usii kala baxaya: waa product inaad qofka siiso iyo inaad service u qabato, adeeg aad u qabato. Ninka maanta kuu yimid ee khasaaladu kaa halaysan kuu sameeyey, service kuu qabtay, lacaguu kaa qaadanaya marka. Okay, product kumuusan siinin, badeeco kuma siinin qofka. Ii sheeg, waxay rabaan ha noqdaan, qofka wax uun kuu qabtay, ninka godka kuu qoday, midka guriga kuu rinjiyey, midka waxa, qof kasta wax kuu qabtay, service kuu qabtay, midka sawirka kuu design gareeyey, logodan designkeeda qofaa lacag kaaga qaatay, wax kastood qabsatay ama wax kasta oo dhacay oo aad heshay oo yacni, ama waxaan dhahay wax kastoo laguu sameeyey, fal ahaan lagugu sameeyey, laakiin aanan wax lagu siiyey oo muuqda aysan jirin, service la yirahdaa. So marka adeega lagu qabtay lacagaa lagaaga qaatay. Waxaan ku keena marka labadaasay noqon karaan qiimaha uu Napoleon Hill kuleeyahay soo bandhig si aad dadka u siiso, lacagta uga qaadato. Labadaas mid noqon karaan, macnaha inaad product keento, inaad service qabato. Waayahay, aan ka gudubna marka qodobka saddexaad aan gudbaynaa, afartii qodob. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay sheeg waqtiga aad ku gaarayso, waqtiga aad ku xaqiijinayso sheeg. Marka oo aad afkaarteed waaqic u bedelaysaa, soo maahan? Sheeg waqtiga aad rabto inaad maalqabeennimada intaas intaas ku gaarto. Hadduusan waqtigu xadidnayn, wax macno ah ma lahan. Waqtiga xadid, haddii kale wixii riya ayay noqonayaan. Waqtiga aad rabto inaad meeshaas ku gaarto. Denzel Washington ayaa wuxuu lahaa, "Dreams without goals remain dreams." Mid ka mid a muuqaalada YouTube ku jira uu leeyahay, "Dreams without goals remain dreams." Waa sax, yani riyooyinka aan ahdaaftu lahayn ama aan waqtiyaysnayn waxay iska noqon karaan riyo uun iska ahaan karaan.
Hadduu open iska noqdo waqtiga aad rabto inaad wax ku gaarto, problem intiisa la eg waayo. Wax waa inaysan open kaa noqon, waa inaad waqtigu ku xadidan yahay aad rabto inaad shayga cayiman aad ku gaarto. Afar marka, qodobka afraad aan gudbaynaa. Wuxuu ku leeyahay Napoleon Hill, qodobka afraad wuxuu yahay: bilow missionkii aad ku gaari lahayd maalqabeennimadaas. Hadda bilow missionka, falka hadda bilow. Kow, fikradda waad heshaa, waqtigu ku xadidan yahay, maalqabeennimada intaa rabto aad gaarayso way ku xadidan tahay, valuega aad bixi lahayd si aad lacagta u hesho waad haysa, waad diyaarisay. Missionka bilow. Marka mission waxaa la yidhahdaa ama waa risaaladii, wixii aad ru'yadaada ku gaari lahayd. Vision iyo missiona kala jira. Vision waxaa la yidhahdaa hadafkaadi mahu. Mission waxaa la yidhahdaa waxa aad samaynayso si aad hadafkaadi u gaarto. Dhaqaaq maanta, bilow ganacsigii hadda, bilow wixii samayntooda hadda, waxaan yeel waxaasa waxaa la yidhahdaa yani missionkia la yidhahdaa. Hadda bilow ku leeyahay. Marka howlgalkii aad arrintaas ku xaqiijin lahayd oo maalqabeennimadaas aad ku gaari lahayd hadda bilow. Marka afartaas aan soo sheegay waxay hoos tegayaan ciwaanka weyn ee uu u bixiyey mar kale, awoodda sawirashada. Waa inaad yeelo ayuu ku leeyahay awood aad ku sawiran karto waxa aad rabto. Haddaadan sawiran karin oo aadan wixiion weli la gaarin muuqaal ka samaysan karin, yani imaginationka, power of imagination, awood sawirasho waa inaad leedahay oo aad waxa aad rabto sii sawiran karto intaan la gaarin ka hor. Wuxuu leeyahay yeelo awood aad ku sawiran karto waxa aad rabto. Wuxuu ku leeyahay marka hadal cajiiba oo biyo dahaba in lagu qoray ay tahay. Wuxuu leeyahay noloshu waa sida milkiilaha shirkad. Noloshan caadiga ah, wuxuu leeyahay, waa sida milkiilaha shirkad oo aad u tagtay, shaqo u doonatay, kadibna ku yidhi mushaarkaada sheego adigu. Milkiile shirkad waad u tagtay, shaqo ayaan rabaaha tiri, wuxuu ku yidhi mushaarkaada sheego adiga, adiga la sheegan, waana ku siiha mushaarkaa sheegato. Intaa sheegato mushaar waa ku siinaya, laakiin sheego adiga mushaarka. Laakiin ha isku sheegan adoon ka fikirin, sababtoo ah mushaarka aad sheeganayso howshiisii waa inaad isku diyaarisaa. Noloshu waa sidaasoo kale ku leeyahay. Yacni mushaar badan haddaad sheegato, qofkaas wuxuu kuu diri doonaa shaqada u qalanta mushaarkaas badane aad sheegatay. Haddaad mushaar yar sheegatana, shaqo fududuu kuu dhiibi doonaa. Okay, mushaar dhexdhexaad haddaad sheegatana, shaqa dhexdhexaad kuu sheegi doonaa. So markaad ninkaa u tagto aad tirahda mushaar intaasoo baahanoo badan, diyaar ma u tahay shaqadeedii inaad qabato? Diyaar ma u tahay shaqadaas inaad qabato? Arrinku waa cabsi cabsi markaasoo maahan o shaqada adag aa ka dhalanaysa meesha. Waxaa ka muuqanaysa shaqada ayaa adag mar haddaad mushaar badan sheegato. Noloshuna waa sidaas oo kale. Haddaad ku fikirto inaad maalqabeen ama meel noocaasa gaarto, wax sare haddaad ku fikirto, ogow waxaad yani isku diyaarinaysaa hawshaas adag. Waxaa ka adduunka qofka ugu hamiga weyn, mataqaanaa, qofka adduunka ugu himada weyn waa qofka janno ku hamoonaya, manaha qofka inuu janno gala raba, qofka inuu janno gala ilaa wax ka weyn adduunka lagu fikiro ma jiraan. Inaad janno gasho waa waxa ugu weyn ee lagu fikiro. Laga yaaba xitaa inay yoolal kale iyo adduunyo iyo aad ku ilowdo janno. Markaad janno doonayaashu adduunyo iyo waxyaabaha ayagu yani qalbigooda ku yaraadan, xitaa haddii adduunye ay ka shaqaynayaan, ayadaa ku weynaahaysa qalbigooda. So marka dadka ugu hamiga weyn waaye, shaki la'aan shaqo adaga u taalla, ayagana shaqo adagaa laga rabaa. So marka markastoo hamigaadu uu weyn yahay, shaqada lagaa rabana way xooganaanaysaa. Noloshu waa sida milkiilaha shirkadda. Mushaarkaada sheegaa lagu leeyahay, laakiin shaqada mushaarkaas isku diyaari. Ugu dambeyn wuxuu ku leeyahay Napoleon Hill, ha isdhiibin, never give up, ha isdhiibin, jooji isdhiibidda. Wuxuu ka sheekeynayaa Ariu Darby. Ariu Darby ina taqaanina laga yaaba qaarkiin. Nin adeerkiisa ayaa waxaa ku dhacday qiso. Ninkaas adeerka ah wuxuu sameeyey mine ayuu helay. Mine waxaa la yidhahdaa meesha dahabka laga qodo, manjamna waa la yidhahdaa luqadda Carabiga. Marka ninkaas adeerka markuu minekaasi helay, wuxuu soo kireystay qalabka wax lagu qodo. May, wuu soo iibsaday, anada wuu soo iibsaday qalab wax lagu qodo ayuu soo iibsaday. Wuxuu xoolo heli karaba qalab wax lagu iibsado, wax lagu qodo kusoo iibsaday.
Kadibna kuwa qaraabadiisa u tegey. Markaas wuxuu ku yidhi, "Kaalaya, godkan ila qoda oo igula noqda shirko, sidaas sidaas, ujradaas intaasaa qaadanaysa." Saas aduu waxbaa lagu heshiiyey. Dadka qaraabadiisa ahay wuu waday, godkii u geeyey. Way qodeen, way qodeen, way qodeen, way qodeen. Ugu dambeyn waxay gaadheen xaalad quusa oo ay daaleen. Malaha markaasa dahabka wuxuu u jiraa wax aad u yar u jiraa. Markaasuu dadkiina way ku buuqeen, waxay dhaheen, "Meeshan waxba kama soo socdaan, anagana waana daalisay, anagu daalkeeni aan kaa rabnaa." Asna waa quusta laftirkiisu. Marka alaabtii uu soo gaday ayuu dib u gaday, lacag weliba raqiis uu ku gaday, maxaa yeele alaabta celis waaye. Lacagta uu ku gaday ayuu dadkii la qodaya godka siisiiyey, yiri, "Qaata, ascafino." Waa uu isaga tegey. Laakiin ninkii uu alaabta celiskaa ka gaday ayaa fikraddan waxaa kusoo dhacda ah inuu meeshaas ka war doono. Laakiin wuxuu is yiri, inuu ka war haddaa qof khabiira la tashato, nin khabiirahoo yaqaana mine, sida miningka loo sameeyo, dahabka looga soo qodo dhulkii. Waxa yuu meeshii geeyey, meeshii fiiri. Ninka meeshuu fiiri, wuxuu yiri, "Dahabka waa kanaa, laba tilaabo ku jiraa." Ninka meeshuu qoday, maalqabeen ayuuna ka noqday. Kadib ayaa waxaa la soo wariyaa ninkan adeerka oo Ario Darby inuu dhihi jiray, mar walba ku celceli jiray xikmadda ah, "Aniga dahabku 3 tilaabo ayuu ii jiray, fiicnaa lahayda inaan isdhiibin. Dahabku 3 tilaabo ayuu ii jiray, fiicnaa lahayda inaan isdhiibin." Ninkaas adeerkaas ugu dambeyn maalqabeen uu noqday, maxaa yeelay cashar aan caadihiin ayuu halkaasi ka qaatay. So marka waxaa laga yaabaa, wuxuu ku leeyahay Napoleon Hill, waa intaasoo ay tallaabo kugu jiraan waxa aad rabto, waxaad u socoto. Wuxuu ku leeyahay, maadaama wixii laga yaaba inay aad kugu dhow yihiin, ha isdhiibin, ha isdhiibin. Willing power, consistency, conspiracy, never give up, commitment. Waxaa lagaa rabaa inaad rabitaan leedahay, joogteyn karto, halgami karto, isdhiibid la'aan, ka go'naanshiyo. Waa in lagaa helaa qof yani xamaasad u haya waxa uu rabo inuu sameeyo oo aan isdhiibayn, waa inaad ahaataa. Laakiin taas kama dhignaa in haddaad fashilanto aad isla fashilka ku socoto, maahan. Laba arrimoodaa kala jira mugta, dadku badanka waa isku qaldaan. Inaad isdhiibin oo aad ku celceliso maanta oo dhan shaygii, ku celceliso, ku celceliso, laakiin soma ogid outputku markaas isku mid uu ahaanaya haddaad hal wax samaynayso. Waxaa la yidhahdaa, if you keep doing what you are doing, you will keep getting what you are getting. Yani waxaa la yidhahdaa, haddii aad hal wax samaynayso, waxaad heli doontaa isla natiijadii. Haddaad iska sii wado waxaad samayso oo qaabkaa u samaysaa u wado, isla natiijadii aad heli doontaa. Waxaa jirta xikmad kaloo dhehaysa, doqonnimadu waa ku celcelinta hal shay adoo natiijo cusub raadinaya. Adiga inaad waxaan aadan ka quusanin na waa la rabaa, in aad isla qaabkaada ku socotana lama rabo. Waa madda Napoleon Hill uu ku leeyahay, mar kasta oo aad fashilanto, ha isdhiibin ee qorshaha wax ka bedel. Tusaale ahaan, waxbaad rabtay inaad xaqiijiso, hadafkaada wuu saxan yahay, macnaha hadafku wuu saxan yahay, missionkaa kaa qaldan, missionkaa khalad ku jira. Hadafkaada wuu kuu saxan yahay, laakiin si aad hadafka u gaarayso ama waxaad samaynayso hadafka u gaarto, laga yaaba in wax ka qaldanaayeen. So marka haddii aad wixii aad rabtay samayso si aad hadafkii u gaarto oo aad ku fashilanto, qaabkan aad u samayso un wax ka bedel, hormari, waxa isku day inaad wax ka toosiso, ka dhex raadi maxaa qaldamay, isku day inaad baarto cilladda fashilka keentay. Laakiin ku celcelinta hal shay, doqonnimadu waa ku celcelinta hal shay adoo natiijo cusub raadin. Natiijo cusub ma imaanayso. 2 plus 3 equal 5. Maanta oo dhan gedgedi, 3 plus 2 equal 5, five le maanta nagu soo baxaysa. Outputka fixed uu ahaanayaa haddii aadan inputka wax ka bedelin. Maxaa ku dhahay? Outputku wuu taagnaanayaa meeshiisa haddii aadan inputka wax ka bedelin. Natiijadu mar walba sideedii ahaanaysaa haddii howlgalka natiijadaas dhalay aadan asaga wax ka bedelin macnaha. Marka wuxuu ku leeyahay, qorshaha wax ka bedel, ha isdhiibine, qorshaha wax ka bedel. Wuxuu ka sheekeynayaa sida nin abaanduulo ahaa, nin waxaa jira uu leeyahay abaanduulo ahaa oo markuu xeebtii ka soo gudbay oo cadowgiisa is hayaan doomihii gubay. Markuu doomihii gubay ayuu ciidankiisa ku yiri, "Ma maqlaysaan? Cadowgu waa kan, badna waa idinka dambaysaa. Haddaba hal fursad ay haysataan oo ah inaad guulaysataan. Fursad kale ma jirto, macnaha meel loo cararo ma jirto." Cadowgiisa halkan uu joogay, badaa u dhexeysa isaga cadowgiisa, baddii uu ka soo tallaabay. Kadibna doomihii uu gubay markuu baddii ka soo tallaabay.
Asiga cadowgiyaa ishaya, meel loo carara male, badyaa ka dambeysa. Marka hal waxaad haysataan fursad oo ah inaad guulaysataan, fursad kale ma jirto, iyo in laydin laayo, inta soo hortaan la adoonsado, wax ka dhexeeya male. Hal fursad aan ku badbaadi karnaa jirta oo ah inaan guulaysano. Ciidankaas marka wuxuu leeyahay way guulaysteen ugu dambeyn. Waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo Daariq binu Ziyaad inuu ka wadaa laga yaabaa. Asagoo hadda muusan buuga kumuusan xusin, laakiin been waa ogaada, Daariq binu Ziyaad saas muusan samaynin. Qisadaas Daariq binu Ziyaad inuu bad ka soo gudbay, kadibna uu doomihii gubay, kadibna uu yiri waxaas waa wax gaaladu ay sameeyeen, waa iska ilaaliya. Iskuullada iyadoo lagu dhigaana waa arkay. Badanka mogta manaahijteena iyo UNESCO iyo balaaya nagu dhex jirta, ma fahamsin aniga. Daariq binu Ziyaad meel uu doon ku gubay ilaa hadda lama hayo. Dadka mu'arikhiinta ahna way inkireen oo muslimiinta ah. Macnaha ciidan yaruu watay, ciidankii Andalus uu ku furtay waaye, furashada Andalus. Kiristankuna aaday u badnaayeen, dhowr jeeray ka badnaayeen, dhowr jeer, dhowr jeer. Marka jabkooda say u qariyaan, marka waxay alifeen tan ah inay la dagaalamayeen dad ismiidaaminaya oo aan nolol rabin, inay la dagaalamayeen alifeen. Marka waa been, ogaada. Okay, nagu soo celi meel kalaan galna bashan khaarij mawduucan aadni. Waxaan ula jeedaa hadda ninkaasoo kale tusaale haddaan soo qaadano uu ka sheekeynaya Napoleon Hill, ninkuu rabaa ula jeedee ciidankaasi way guuleysteen uu yiri. Maxay u guuleysteen? Halka fursad ayay u arkayeen. Adi marka wuxuu ku leeyahay waa inaad hadafkaada xaqiijisahay ay kuu noqoto halka fursada aad haysato. Haddaad khiyaaraad kale leedahay, ogow naftu khiyaaraadka fudud ay doora doontaa. Watawaduuna khayra daati shawka, yani saxaabadii nebiga ayuu la hadlayay Ilaahay, waxaad doorateen midda fudud. Qaswatu Beder intaysan dhicin ka hor, yani Abu Sufyaan iyo safar uu waday in lasoo qaato safarku ahaa oo badeecadaas lasoo qabsado. Dagaala meesha ka yimid. Marka midda ay rabeen saxaabada waa inay badeecadaas iyo dagaal la'aan iyo fudaydkaas, laakiin midaana Ilaahay doonay, liyuhlika man halaka can bayina, inay qaswatu Beder dhacdo, wayaxya man xaya can bayina, lagu kala baxo yowma alfurqaani, yowma altaqa aljamcaan. Marka ii sheeg, bini aadamkaa sida u samaysan inuu midda fudud doorto. Haddaad khiyaaraad badan naftaada siiso, waxaan ku keenay haddaad naftaadu khiyaaraad badan leedahay, maanta howlaa kuu taallaa, haddayba option inaad hawshaas aada qabana uu jiro, ma qabanaysid. Optionkaas fudud ay naftu qaadanaysaa. So naftaada ha siinin optiono badan. Hal khiyaaraa la haysataa oo ah inaad hawshan qabato. Hal khiyaara haysataa oo ah inaad hadafkaada gaarto. Hal khiyaara haysataa oo ah inaad xaqiijiso waxan aad rabto inaad xaqiijiso. So marka nafta khiyaaraadka badan ka daa ayuu ku leeyahay Napoleon Hill. Aan ka gudubno. Kan isdhiiba, wuxuu ku leeyahay Napoleon Hill, ma ahan kan guulaysta, guulaystuhuna ma ahan kan isdhiiba. Maxaan ku dhahay? Kan isdhiiba ma guulaysto, guulaystuhuna ma ahan kan isdhiiba. Yani waxaa la kala fogeynayaa adiga iyo isdhiibitaan. Waa inay idiin dhexaysaa masaafo aan xisaab lahayn adiga iyo isdhiibitaanka. Mar waliba waa ina ahaataa qof adag oo strength, maskax awood leh. Maskaxdaadu waa inay handle garayn karto fashilada iyo waxyaabahaas oo kaleeto oo aad cashar ka baran karto. Qof isku dhex yaacayo, isku dhex daadanaya markii fashil yar uu soo gaaro lama rabo inaad noqoto. Qof adag ayaa lagaga baahan yahay oo u dulqaadan kara inuu laba jeer, saddex jeer, afar jeer fashilmo si uu u xaqiijiyo hadaf fikraddiisa, uu fikraddiisa waaqic ugu bedelo. Buuggu waa fikir, think and grow rich. Fikraddaadii inaad waaqic u bedesho markaad rabto, waa inaad dulqaad leedahay. Haddaadan dulqaad lahayn ama aadan sabar lahayn ama aadan fashilkaasi maskaxdaadu handle garayn karin ee aadan kala dhex bixi karin qaladaadka dhacay, kadibna aadan sixi karin ee aadan hore u socon karin, way kugu adkaanaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof aan marna isdhiibaynin. Waxaa la yidhahdaa qof kasta oo guulaystay markuu ugu yaraado hal mar ayuu fashilmay. Qof kasta wax ku guulaystay, wax sameeyey, wax xaqiijiyey adduunyadan, waa qof dhowr jeer fashilmay. Markuu ugu yaraado hal mar fashilmaa la yidhahdaa. Laakiin dadka aan waxba xaqiijin ayagu hal marna maysa fashilmin. Dadka wax weyn aanan xaqiijin oo caadi isaga nool, caadi nolosha caadiga, Soomaalida waxay dhahaan caadi iska dhig. Caadi ina ahaato ma fiicna, ogow. Waa inaadan caadi ahayn.
Waanaad samayn kartaa wax dadku waxaan hore loo samayn. Waad ka fikirtaa waxyaabaha aan la samayn weli. Waa inaad wax ikhtiraci kartaa. So marka dad kast, qof kasta wax ikhtiraacay waa uu fashilmay, ugu yaraan hal mar ayuu fashilmay. So marka fashilkana u diyaar garow, isdhiibiddana aad uga fogow. Qayb muhiim waxaa jirta buugga ka mid ah oo uga hadlayo subconscious mindiga, subconscious mind ama maskaxda qeybta caqliga hurda ayaa la yidhahdaa, caqlubaatinka, iyo sida aad wax isaga dhaadhicin karto oo caqlibaatinkaada waxa ugu gudbin karto, afkaartaada si aad caqlibaatinka ugu gudbin karto. So marka qaybtaas qayb yar weeyaan, waan ka tegey. Sababta uga tegey waxay tahay buug la yidhahdo The Power of Subconscious Mind ayaan soo wadaa. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo buugga kan ku xiga, inuu iska noqdo laga yaabaaba, ama kan kusii xiga uun. Mar dhow ayaan rabaa inaan soo gudbiyo, si kastay ahaataba. So marka maadaama buuggaas aan soo wado, subconscious mindiga ama caqlul baatinka iyo sida wax looga dhaadhiciyo, waan iska daayay manaha. Saa ula soco. Buuggan dadka wax ka yiri waxaa ka mid ah Brian Tracy. Brian Tracy buuggan asagoo ka hadlaya ayuu wuxuu leeyahay, buuggan uu leeyahay waa buugga iga dhigay maalqabeen. Brian Tracy ayaa dhahay. Brian Tracy bugaag badan ayuu qoray dabcan. Wuxuu leeyahay buuggan ayaa iga dhigay, wuxuu leeyahay horta waa buuggii ugu fiicnaa ee personal successka laga qoro ama personal developmentiga laga qoro, self improvementiga. Wuxuu leeyahay sidoo kaleeto buuggan wuxuu iga dhigay maalqabeen, waxaana ka bilaabay eber ayuu leeyahay. Buuggan aan aqriyey eber ayaan ahay markaan buuggan aqrinayay, laakiin hadda maalqabeen ayaan ahay. Brian Tracy dabcan waa maalqabeen. Marka wuxuu leeyahay buuggan waa buug iga caawiyey, dhiirigelin aad u fara badan aan ka helay. Ugu dambeyn saaxiib, dad badanoo buugga wax ka yiriyaa jira, marka ma ka wada hadli karno, mana soo koobi karno. Intaas aan u gudbaynaa. Halkaas ayaana kusoo koobayaa falaqaynta buuggii lagu magacaabayey Think and Grow Rich uu qoray qoraaga lagu magacaabo Napoleon Hill, mid ka mid a buugaagta loogu iibsiga badan yahay caalamka, buug 80 sano jirsaday oo run ahaantii ah aabbaha ruuxiga ama hogaamiyaha ruuxiga ah ee bugaagta ka hadla dhaqaalaha, qorayaasha bugaagta dhaqaalaha qorana ay wax ka soo xigtaan. Halkaa ayuu ku egyahay. Ugu dambeyn muuqaalka like saar, channelka subscribe-ta ka iloobin haddii aadan hore subscribe u saarin, si buugga xiga uu kuugu soo dhaco. Waa walaalka Nifiye oo halkaas kusoo gabagabeynaya xalqadii sagaalaad ee podcastigeena Buug iyo Bun. Ifiye Talks ayaad iga daawanaysaa. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.